Anigoo ku hadlaya magacayga iyo kan ciidanka socdaalka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan si kal iyo laaba usoo dhaweynayaa dhammaan marti sharafta iyo xubnaha ka socda jaaliyadaha ajaanibka ee ku nool kana shaqeeya Somaliland. Aad ayaan ugu faraxsanahay inaynu maanta isugu nimaano munaasabad afur wadareeda oo bisha barakeysan ee Ramadaan, iyadoo lagu jiro maalmihii ugu dambeeyey Ramadaan, oo xilli ina xasuusinaysa qiimaha midnimada, samafalka, ixtiraamka, wada noolaanshaha bulshada dhexdeeda. Somaliland waxay caan ku tahay soo dhoweynta iyo wada noolaanshaha bulshooyinka kala duwan. Sanado badan waxay dalka ku soo dhoweynayeen dad kala duwan oo ka shaqaysta dalka gudihiisa si nabadgelyo ah. Ciidanka socdaalka ilaalinta xuduuduhu waxaa waajibkiisu yahay maamulidda arrimaha socdaalka, ilaalinta xuduudaha dalka. Doorkaygu ma aha oo keliya fulinta shuruucda, balse sidoo kale waa inaanu bixinno adeegyo hagitaan iyo taageero dhammaan dadka ajaanibka ee ku nool dalka. Kulankan afurwadareedka ah wuxuu tarjumayaa dadaalka aan ugu jirno xoojinta xidhiidhka wada shaqeynta u dhexeeya ciidanka socdaalka iyo jaaliyadaha ajaanibka ee ku nool Somaliland. Waxa uu kuwa fursad siinayaa isbarasho, wadahadal iyo isfaham dhex mara dhinacyada kala duwan. Ugu dambeyn, waxaan ku dardaarmaya dhammaan dadka ajaanibta ee ku nool Somaliland inay had iyo jeer la socdaan nidaamka iyo shuruucda dalka, islamarkaana ay hubiyaan in dukumiintiyadooda sharciga ay sax yihiin. Sidoo kale waxaan dhiirigelinayaa in si dhow loola shaqeeyo xafiisyada socdaalka markay timaado adeegyada iyo wixii tala ah ama taageero ah ee loo baahdo. Ugu dambeyn waxaan leeyahay soo dhowaada, aan wada shaqeyno, hala wada socdo. Waxaan ku soo dhaweynaynaa gamco furan iyo laab furan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis aad u ballaaran kugu samaysay adeegyada ay bixiso qaar ka mid ah inta lagu jiro bisha Ramadaan ee barakaysan. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey gaadhaysa 65% gelinta internetka dheereeya ee Telesom Fiber. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey 50% gaadhaysa adeegga Dhambaal Plus ee xayeysiinta ganacsiyada. Waxaa sidoo kale qiimo dhimis lagugu sameeyey gaadhaysa 50% gelinta adeegga Ila Soco. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey routerka 5G ee guryaha la dhigto ama la qaato, waana qalab ku siinaya internetka ugu dheereeya ee ugu dambeeyey casrigan aynu joogno. Sida oo kale waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey VIP SIM cardska kala duwan, sida lambarada ka bilaabma 4-ka ama ka bilaabma 888 ama ka bilaabma 999. Dhammaantoodna waxaa kuula socota data aad u xawaara sarraysa. Haddaba si aad uga faa'iidaysatay qiimo dhimistan, booqo linki kaaga muuqda shaashadda ama ka soo dalbo lambarka gaaban ee *121#.
Arday baan ahayo arday.
Allah, oo carruurtii shadadiina lagama dhigina, maxaa dhacay? Naayla Najma.
Hee hooyo.
Oo qadadii meeda way habsaantaye. Oo maxay carruurtii shadadaa saacaddan xidhan?
Iminkaan uga gaadhsiinaya bariis la yidhahdo Baraka Rice oo 2 mir igu qaadanayn.
Naa dhaqso, carruurta waxa cunaan hore ugu keen.
Hayo hooyo.
Waxay habsankani.
Ee hooyo, xitaa anigu xilligaa ma quraacano, ma qadin.
Oo adiguna hooyo weli maad quraacan?
Ma quraacan.
Naaya Najma, naa maxaad la qabanaysaa cuntada? Naa bal hore ugu keen cuntada.
Haddaba macmil, bariiska Baraka Rice waxaad ka helaysaa goob kastoo ganacsi, waxaanad kala soo xidhiidhaa teleefon lambarka 06341117007.
Maxaa hooyo idin helay?
Dee inankaaga weyn baa ka dhameeyey carruurta.
Naa hooyo, naa kaale, carruurta bariiskii way dhameeyeene, aniga laftarkaygu adigaa yarkayo waan dhameeye, noogu soo dar.
Hayo hooyo, imkaa idiin soo kordhinaya.
Hooyo, bariisku macaana halkee laga helaa?
Hooyo, bariiska waxay noo keentay shirkadda Baraka Jai, waxaana laga helayaa goob kastoo ganacsi. Ku qadaysi bariiska Baraka Rice kuna cusub faamiliga.
Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Dee maanta waynu ballansanay, qadadu waa gurigaygii.
Kumaan ilaawin, waa soo socdaa, waa soo socdaa.
Waaye, haye aasmay. Nin weyn aanu saxbanay baan casuumay maanta.
Haye.
Casuumad nin weyn baa loo baahan yahay.
Haye xaaji.
Ha.
Xilli la go'aa. Yuusuf.
Maxaa dhacay?
Dib baa igu go'day.
Ma gaastii waxaan ahayn baa go'ay?
Oo maxaad u dhayalsanaysaa casuumaddiino qadadiino gogo'an tahay?
Solaas ma imika wacay, waxaa bir hore la xaliyey.
Oo maad garanaysaa lambarka?
Meesha laga waco?
Haa.
Haa, call center laga wacaa bay leeyihin, 57137. Wanigan imika wacay.
Hallo.
Salaamu calaykum.
Kusoo dhowo macmil shirkadda Laasgaas.
Walaal, waa ku dhowahay Laaskaas. Gaastii baa naga goday, deg deg baan ugu baahana.
Locationkaaga iyo areadaad ku sugan tahay?
Xaafadaydu Samartain bay u dhowday, walaal.
Sida ugu dhaqsaha badan leh 3 marir baa lagugu keenaya.
Asalaamu calaykum.
Oh, soo dhow, soo dhow, soo dhow.
Waryaa.
Ah, soo fadhiiso.
Waa cusubada ka dhacday.
Ah, islaantii hawsha wadda ayaa gaasta naga godayba. Dee Laaskaas baa naga soo gaadhay laakiin.
Laas gaast waa shirkaddii gaasta.
Haa.
Oo mar baa qada beri gaadhay.
Ah, walaal, maxaa keenaa?
Idhib Laas Gas, Laas Gas. Waan diray, walaal.
Okay, aad baad masantahay.
Laas Gas.